Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Daljir iyo barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado toddobaadkan wuxuu uda kaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaan uga hadlaynaa maanta xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland. Stuudiyaha Daljir ee Garowe waxaa nogula sugan Doctor Daahir Muuse Cali, la taliya sare COVID-19 ee Puntland. Doctor, soo dhawow. Ugu horreyntii waxaan rabaa bal inaad faahfaahin naga siisid xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay halka ay wax marayaan kiisaskii cudurka COVID-19.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay iyo Daljir, maaragtay, organisation Daljir. Aad baan usoo dhaweynayaa shirkan aad ila yeelateen ama waraysigan. Markaan warbixin yar idinka siiyo cudurkan COVID-19, siduu ku bilowday waa wada ogsoonahay iyo meeshuu kasoo bilowday. Gobol China ka mida ayuu kasoo bilowday. Innaga bishii Abril 7deedii baa keiskii ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga helay inan kas ardaya oo kasoo noqday dalka China. Airport marka kasoo degay baa la test gareeyey, lagana helay. Keiskii ugu horreeyey buu ahaa oo Soomaaliya laga helay. Puntland maalmo kadib ayaa Puntlandina keiskii ugu horreeyey laga helay. Abril iska bilow buu ahaa. 19 qof baa Puntland laga helay cudurkaas COVID-19, waxna kuma dhiman bishaas. Bishii May ilaa 230 buu gaaray case in laga helo, toddoba qof baana dhintay. Waa bishii dhimashadu ugu badnayd Puntland. Puntland oo dhan 9-kaa bilood waxaa dhintay toddobiyo, sorry, 15 ama waa 17 case. Bishaas May baa toddoba qof dhimatay, bishaasaana dhimashadu ugu badnayd. Intii ka dambeysay hoos, May wixii ka dambeeyey, bishii June, bishii July hoos buu usoo dhacay. Mar walba bilba bisha ka dambaysa hoos buu usoo dhacay. Bishii sideedaad buu xoogaa kor u kacay. Bishii sagaalaad oo Sebtembarna aad buu kor ugu kacay. Bishii tobnaadna halkii ugu sarreysay Puntland intii cudurka 9-kaa bilood bishii ugu badnaa caseska la helay oo la test gareeyey, ama markii rag iyo dumar loo kala saaro ha ahaato ama markii total intoo dhanba ha ahaato, isku wada jir ahaan, bishii Octoobar ayuu ugu sarreeyey. Octoobar, Sebtembar iyo Octoobar buu ugu sarreeyey, Octoobar buuna ugu sii sarreeyey. Intii ka dambeysay November iyo December mar walba hoos buu usii dhacayay. Aad iyo aad ayuu hadda hoos ugu dhacay dadka laga helayo cudurka ama dadka soo wacaya markii la fiiriyo call centerka ama dadka markaa ah risk caseska ama dadka labka uu test garaynayo ha ahaadeen. Marka aad buu hadda hoos ugu soo dhacay, laakiin hoos u dhacaas weliba aan la filayn. Dee cudur lama raadiyo, laakiin waxa weeye qabowgii baa bilowday. Waxaa sida qaalibkaa mar haddii qabow uu bilowdo oo qabow jiro ama wadada dhulka maarata baraf kale ama qabow, korba uu kaca marka qaboobaha winter timeka. Innaga labadii bilood oo u dambeeyey oo ah bishii November iyo Decemberta oo hadda maanta ugu dambeyso, aad buu hoos ugu dhacay. Wax hadda maaragtay lagu sifayn karo oo aan maanta idiin sheegi karana ma jiraan, sababta waxay research weyn oo aynu baarnay ma jiro. Waxyaalo badan oo aynu ku baari karno ma jiraanin. Meelo waaweyn oo ah maaragtay centera waaweyn oo researchga ma jiraanin. Innagu caseska soo waca ama soo contact gareeya call centerka ayaa la eegaa qofku calaamadaha ama symptomska ama uu sheeganayo, dabadeedna wixii markaa risk case loo arko amba ayaa loo gudbiyaa labka. Sidaas ayaynu inagu aynu ku ogaanaa. Laakiin waxa keliya oo meelo badan oo la baaritaan lagu sameeyey oo ka baxsan Africa, Soomaaliya ka baxsan, Afrikaba ka baxsan, sida CDC meesha loo yaqaan, Center for Disease Control and Prevention, oo ku yaal dalka Mareykanka, Atlanta magaalada la yidhaahdo, ama ha ahaato WHO. Labadaas meelood, labadaa xarumood baa ugu waaweyn oo aada iyo aada u baara oo researchigooduna isku dhow dhow yahay, laguna kalsoonaan karo. Jaamacado waaweyn waa jiraanin oo baara. Marka waxay qoraanin oo aada u soo dhaweeyeen labaduba, WHO iyo CDC, cudurka calaamadaha ama symptomska waxa afka qalaad lagu yiraahdo ama calaamadaha uu leeyahay, haddii ay qofka casekaasu yeesho, caseska yeesho calaamadahaas oo dhan, ayaa cudurka faafintiisuna aada meeshaas buu ugu badan yahay, ayaa iyaga ayaa aada u faafiya ama transmissionka, gudbinta. Laakiin haddii uusan innaga halka ka inoo badan waxaa la yihahdaa asymptomatic baa afka Ingiriiska lagu yiraahdaa, ama calaamadihiibaa aada ugu yar. Waxaa suurtooda inta badanba dad badan oo, for example, aniga nin muhiim ah oo agaasimo ah oo guriga igula noolaa oo cudurka yeeshay, waxa ku dhacay keliya, iyo dad badan oo aan garanayoba iska badaa maaragtay caajis bes, qofkii fatigue waxaa lagu yiraahdo afka qalaad, amase caajis, qofkii aan sariirta ka kacayn, wuxuu leeyahay inaan shaqeeyoba ama inaan wax qabtoba dooni maayo, oo shaqadiisii ka joogsanayo, caajis baa haya, wax calaamadoo kale aan lahayn. Bacdal muddona qofkii cuntadii baa cunta uu cunayay baa cuntadii baa ka yaraanaysa, appetite-ka aada uga yaraanaya oo hoos u dhacaya. Marka waxa weeye maadaama fatiguegaas keliya ama qofkii soo joogaba cuntadii baa appetite baa ka xirmanaya, dabadeed marar qaarkood asbuuc ka bacdina shuban baa sugtooda inuu bilaabo, maadaama uusan symptomskii lagu yaqiinay oo uusan lahayn, qandhadii, madax xanuunkii, dhuun xanuunkii, quficii, dry coughkii, ama qufac aan qoyanayn oo wax ka soo go'ayn, dabadeedna uu u dhacayo hoos iyo sambabada. Neefsashada waxay u kala qaybsataa neefsashada sare iyo neefsashada hoose oo sambabada ah. Tan sare oo ah bacraarka iyo ma garanaysaa dhuunta iyo ah waa ta sare. Maadaama uusan calaamadihii badnaa ama symptomskii badnaa uusan yeelanayn caseska innaga inoo ku badan dalkeena, waxaad moodaa transmissionka, gudbintiina markaa inay yartahay, oo qofkii dad aada ula nool oo guriga kula nool maahan inuusan dad kaloo badan u gudbinayn.
Labada bilood aa sheegtay dadkii ugu badnaa ee kiisaska laga helay maxay isugu jireen, dad da-dooda intee ahaayeen iyo magaalooyinkii laga helay qiyaastii?
Badi horta markii la eego dadu waxay u badnaanaysaa had iyo jeer 25 ilaa 35 ageka halkaa udhexeeya, ama wixii 40 ka hooseeya, 18, haddii aynu si kale u dhigno 18 ilaa 38 inta udhexaysa bay u badan yihiin dadkaas dhalinyarada oo aan 40-ka gaarin. Waana dad aada iyo aada immunitygooda ama se quwadooda u fiican tahay. Qofku haddii uusan lahayn cudurrada chroniga ah oo sida dhiigkarka, sonkorta, wadna xanuunka, neefta, cuduradaas hadduusan lahayn, wadna xanuunka, 40-na ilaa 40 jir iyo ilaa uu 15 ilaa 40-na udhexeeyo, aada waxa maarata quwadiisa ama se difaaciisa ayaa fiican. Dadkaasna wey dadka uu badi ku dhaco. Dadka 40-ka wixii ka sarreeya hadduu ku dhaco, waxaa suurtooda inuu ku xumaado. Ma aha kuma wada xumaado, laakiin khaasatan dadka leh maaragtay cuduradaas la nool qofka ama se chroniga ah oo sonkortu ka mid tahay, dhiigkarku ka mid yahay, wadna xanuunku ka mid yahay, neeftu ka mid tahay, ay dadkaas ayuu xoog wax u gaarsiiyaa ama dilaa ama khatar geliyaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay doctore. Soomaaliya waxaa sheegtay in hoos uu dhacay kiisaskii cudurka COVID-19. Hadda caalamka Mareykanka oo kale waxaa laga cabsi qabaa in karantiin la geliyay magaalooyin ka mid ah, wejigii labaad ee cudurkaas soo laba kacleeyay. Soomaalidana bulshadii sidiiba isku dhex gelaysaa, maqaayadihii, goobihii lagu cunteynayay, meelihii kubadda lagu ciyaarayay. Tusaale ahaan hadda shirkan oo kale waa la isdhex fadhiyaa. Taa ma la oran karaa waa uu ku faafi karaa hadda xanuunkii oo xaaladda khatar ayaa la geli karaa?
Su-aal aada iyo aada u wanaagsan weeye.
Waa loo baahan yahay su-aashaas. Dalalka Maraykanku ka mid yahay, Yurub inteeda badan ee Yurub ka mid tahay, Asia meelo badan oo ay ka mid yihiin, waa meelaha cudurku aada u saameeyey ama aada u waxyeelayay xag naf iyo xag dhaqaale labadaba. Adduunka oo dhan buu saameeyey, laakiin waa meelaha ugu liito Maraykanka adduunka number one ah, numberka koowaada.
Dad badan oo dibadda ka yimid shirka waa yimaadeen.
Ha, haddii aan usoo noqono Soomaaliya amase Puntland khaasatan ama shirkan hadda socda, aad iyo aad buu khatar u yahay. Anugu shirka iskuma dayin inaan ka qayb galo. Waxyaalaha aan uga joogsadana waxaa ka mid ah, nin weyn baan ahay, dhikarna waa leeyahay, dhakhtarna waa ahay. Marka intaa markaan isku darsado, aad iyo aad ayaa maaragtay uu khatar u yahay shirkan oo kaleeto. Dad badan baa ka qayb gelaya oo ka yimi meelo dunida meelo badan oo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya ka baxsan. Mararka qaarkood dadka qaarkiis oo yimi waxa weeye dalalkaas waxay ka yimaadeen qabowga, ama Maraykanka ha ahaado ama Yurub ha ahaado, ama cudurkuna xoogga ku leeyahay qabowna bay ka yimaadeen. Inkasta oo baaritaan lagu sameeyo oo aad iyo aad loo baaro oo qof kasta qof aan certificate-kii wadan ama isa soo baarin badi aeroboorka halkaas lagu jeegareeyo, dabadeedna haddeer meesha meelaha ay degeen wasaaraddii caafimaadku joogto oo maaragtay lagu baaro, baaritaan waliba degdega lagu sameeyo. Haddana cases-ku already dadkii waa Soomaalideena dhaqan baynu u leenahay inaynu isa salaano, inaynu hab isa siino, aad inaan isugu soo dhawaano. Marka waxaa ka maqan meesha guidelines-kii dhana cudurku lahaa, guidelines-kii loogu talagalay oo ah in qofku uu mask xirto inay tahay must. Anaaba hadda sample iska soo qaadaya, anigoo wata afxirkii ayaanan xiranayn. Mar walba ma xiran kartid oo horta mararka qaarkood waaba ku qofku waa dhibayaa, laakiin meelaha caynkaas oo kale oo shirkan hadda socda oo kaleeto, hudheeladan waaweyn sida Martisoor oo kaleeto, sida Grand Hotel oo kale, sida wixii lamid ah, dadku aad wada fadhiisanayaan, maaskii uma xirna, maaragtay distancigii ama labadii mitir oo la rabo in la isu jirsado ma jiraan, meesha waa ka baxeen. Waxyaalahaas oo dhammi waa waxyaabaha sahlaya cudurkii inuu faafo.
Marka cudurkii inuu jiro Soomaalidu waa ilaaway.
Cudurkii waa jiraa, cudurkii waa jiraa, phase-kii labaad buuna ku jiraa ama wave-kii labaad buu ku jiraa. Weliba dalka Ingiriiska oo kaleeto waxaa laga helay nooc cusub, waa noocii hore ahayn oo laga baqsan yahay. Tallaalkiina dalkii ugu horreeyay oo bilaabay weeye dalka Ingiriisku. Waxaan filayaa adigu 15 cisho, waa 2 asbuuc ka hor bay bilaabeen. Qofkii ugu horreeyay lagu sameeyeyna waxaa islaan 90 jir ah. 3 cishaa la hayay markii testigii ama dawadii lagu duray. 3 cisho ka bacdina iyadii oo aada u caafimaad qabto, aada u fiican baa gurigeedii la geeyey. Waa dalkii uu tallaalku ka bilowday. Haddana aad iyo aad uu dalka saddexaad weeye baan u malaynayaa. Haddii dhimashada la eegona waaba dalka labaad oo xagga maaragtay Ha, ugu dhimashada badan.
Ugu dhimashada badan.
Dalka Maraykanku waa ka koowaad, dalka Ingiriisku waa ka labaad.
Talyaani.
Talyaaniga waa laga horeeyaa, waxaa ka horreeya Brazil, India ka horeysa, Brazil baa ku xigta, kabacdi baa Talyaaniga iyo imanayaan iyo Spain iyo maaragtay dalalkaas Faransiiska. Marka strainka cusub ama nooca cusub waxaa laga helay dalka Ingiriiska southkiisa amase South of England baa la yidhahdaa. Waxaana laga baqsan yahay tallaalkii haddeer la bilaabay in uu wax ka tari waayo kaa cusub oo uu samaysto, ma garanaysaa, waxyaala uu isku qariyo maaragtay difaacahay ama covers maaragtay.
Difaac.
Marka waa jiraa cudurkii, xoog buuna leeyahay, qabowgii baana bilowday. Roob inuu yimaado baa laga yaabaa innaga. Haddii roob yimaado oo qabowga sidaan weatherku hadda uu ka sii qaboobo.
Dadka wax ma maqlayaan fariimihii mobilka see marka xal?
Ha, Dadku aad bayan ma ilaalinayaan. Soomaalidan waxa lagu leeyahay waxaasu basiid weeye, hargab oo kaleeto weeye baa lagu leeyahay, dhalinyaradu ku leedahay. Waana dadka dhalinta yar, dadka isugu yimaada meelaha coffee shopka, meelaha shaah laga cabo, hudheelada waaweyn ha ahaato, makhaayadaha ha ahaato, meelaha internetka iyo ma garanaysaa, aad ma ilaalinayaanin. Hadhowna waxay ku noqonayaan in dhalinyaradaasu gurigoodii, gurigii oo jooga waalidkood joogaan, dadkii waaweynaa joogaan oo u nugnugulaa ama ay yaraydba difaacoodu yaraa.
Waxaa tahay la taliya sare oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo arrimaha COVID-19 kala talisa, khabiirna waa tahay dhakhtar, muddana dalka iyo dibaddiisa waa kasoo shaqeynaysay. Intaa shaqada ku jirta COVID-19 iyo marxaladii adkaa ee laga shaqeynayay, maxaa kula yaabka badnaa aada aragtay? Maxaase ka qabatay shaqadii muddadaas socotay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Muddadan shaqaynayay, inagu center of research ma lihin. Dad scientist ah oo meel isugu yimi oo ma garanaysaa cilmi baaritaan sameynaya ama ma lihin. Qalab badan oo aynu waxaas labkaas waxaynu waa call center oo qofkii calaamadahaas isku arkay uu wacayo, dabadeedna dhaqaatiirta amase technicianska jooga call centerka ay markaa u gudbinayaan labkii. Labkuna waa meeshii lagu test garaynayay weeye, iyo meelaha ma garanaysaa isolation centerska ama meelaha lagu hayo qofka. Inta badanba dadka self isolation bay dadku sameeyaan. Qaar badan iyagoo aanba iman bay leeyihiin calaamadahaasaan isku arkay, saasaan isku arkay. Marka self isolation bay gurigooda ku sameeyaan. Laakiin wasaaradda caafimaadku saddexdaa meelood bay samaysay oo isla shaqaynaya oo isku xiran, oo ah call centerkii, labkii iyo isolation centerkii. Sidaas wax intaa ka badan oo aanu mataqaana ay wasaaraddu samayn karto ma jirto. Inay qofkii soo waca oo ay u tagto degdeg ama uu degdeg ugu yeerto labka oo la test gareeyo, oo call centerka hadduu la soo xiriiro labka tag baa laleeyahay. Haddii laga helona ama isolation centerka qofkii la dhigayaa, ama waxaa laleeyahay gurigaaga self isolation samay, oo lala xiriirayo ama dhakhtar. Dhakhaatiir baa jirta shiftigaas gelinka hore iyo gelinka dambe ilaa habeenkii 9-ka fiidnimo oo lala xiriirayo. Subaxda dambeeto haddana sidoo kale la contact garaynayo qofkii oo gurigiisii jooga by telephone. Intaa ka badan ma samayno. Cases badan oo aan la kulmay waa jiraanin oo ah caadi dad aa ula kulmayso oo kule waa nagu dhacay, waana fiicannahay, iyagoo aan testiga iska qaadin. Marka badi waxa weeye waxaan kula taliyaa anigu inuu qofku 2 asbuuc kadib inuu iska qaado testigii, inuu labka tago. Haddii uu weli uu yahay positive yahay, inuu self isolation, in gurigiisa uusan kasoo bixin. Asbuuc kadib haddana la mar kaleeto la baaro. Negative markuu noqdo haddana confirm weli waxa ah in uu mar labaad negative noqdo. Negativeka u horeeya mararka qaarkood laguma degdego, inuu asbuuc kale nasto oo markaa haddana waa inuu negative labaad jiraa. Taas ayaa ma garanaysaa ayaanu badi anagu xoojinaa ama aan kula taliyaa. Waa jiraan dad aan la kulmay oo gurigooda ugu tegay oo ma garanaysayay markii hore garanba waayey oo leh qofku wuxuu dhahayaa waxaan filayaa inaan cunto ku sumoobay oo kaleeto, waxaan filayaa inaan malaria inay hayso, wax saasay dadku ku dhahayaanin. Laakiin markiiba markii aad dhowr question weydiiso, waxaad kuu soo baxaysa inuu waxa ugu dhow uu yahay COVID-19. Marka waxaan leenahay soo bax, waa inaad tagtaa labka, waa inaad cusbitaal ka tagtaa, waa inaad lab ka tagtaa, waa inaad testing samaysaa within 24 hoursna. Intooda badanba mar haddaa sidaas tahay cudurkii ayaa laga helaa COVID-19. Haddii aanu isolation centerka qofkii aanu dhigi karnana waa dhignaa, haddii kalena self isolated, inuu qofku gurigiisa ama qolkiisa ku koobnaado oo xataa dadka guriga kula nool uusan contact la yeelan ayaanu kula talinaa.
Ugu dambeyntii doctore, sanad cusub ayaa dhalanaya hadduu Eebba idmo. Qorshihiina sanadkan, maadaama la taliyay wasaaradda aad tahay, Iyo cudurkan feeskii labaad xilli qaboobaha baa la galay, maxaa tala ah oo aad haysaa oo bulshada u sheegaysaa oo aad la wadaagaysaa si looga feejignaado faafitaanka mar kale iyo saameynta uu yeelan karo?
Waxa weeye waa runtaa, sanad cusub baa la gelayaa. Sanad cusub insha Allah khayr baan rajaynaynaa iyo inuu sanadkan kasii fiicnaado. Laakiin waa runtaa, waxaa isku soo aaday sanadkii cusbaa iyo waktigii winterka ahaa ama qaboobaha ahaa. Inagu horta wadankeenu qorax buu leeyahay oo xataa qaboobaha marna 25 digrii hoos ugama soo dhaco kulaylku. Marka qoraxduna wayna caawinaysaa, hawada furan wayna caawinaysaa oo aan pollution badan lahayn ama warshado badan ayaan meeshii dalka ku oolayn dalkeenii. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan uga digayaa dadku inay ka digtoonaadaan, inayan isdhihin cudurkii waa yaraaday bilaha, maadaama November iyo December hoos u dhacay, cudurkii waaba iska yaraaday ama waaba dhammaaday, inayan dhihin. In aad iyo aad loo digtoonaado oo guidancega amase talooyinka cudurkan laga bixiyey in la xoojiyo, oo ay ka ugu horeyso qofku inuu maaskiga xirto ama afxirka xirto, in uu ma garanaysayay la kala fogaanshaha meelaha la isugu yimaado, in maaragtay la kala fogaado oo aan la isu soo dhowaan ama hoos la iska soo gelin, miiskii in laba qof ka badan ayan fariisan, labada qofna ay kala durkaanin, labada la ilaaliyo, meelaha transportka, basaska, iskuullada, hoteelada, meelaha maaragtay dadku ku badan yahay. Macalimiinta iyo dirtoorada iskuullada aad iyo aad hadda waa ku celinayaa, laba goor ilaa saddex goor oo horena sidaas waa uga digay in maaragtay laba ay la socdaan ardayda oo ardaygii ay ku arkaan in calaamadaha degdeg ay ugu diraanin ama call centerka la xiriiraan ama laabkaba geeyaanin la test gareeyo. Iskuulladu waa meelaha caruurtu marka galaaskiina 30 ama 35 baa ku jira, markay kasoo baxaana way cayaarayaan oo ma garanaysaa waxay isugu wada imanayaan playgroundki ama banaankii bay isugu wada imanayaanin. Hoteelada waaweyn, Martisoor oo kale, waa meelaha aada la isugu soo maartay dadku isugu soo dhawaado. Miis baa waxaa fariisanaya lix shan qof, miis yar, shaah ku wada cabaya, sheekaysanaya, in badan fadhiyaya. Waa contextka caynkaas oo kaleeto waa meelaha cudurku uu ku faafo. Cudurkuna waa neefsashada amase qofku markuu hadlo waa maaragtay cudurku waa respiratory diseases ama airborne baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Waa naqaskaas hawada ah oo dadku ay isku dhow yihiin, 2 mitir wixii ka badan waa okay wey dadka isu jiro, laakiin wixii 2 mitir iyo wixii 2 mitir ka yar buu khatar u yahay inuu markiiba laysu dhiibo. Markaa sanadka cusub iyo qaboobihii soo gelaya iyo waxaan leeyahay iyo iyada oo wavekii labaad uu mar hore bilowday, waliba 3-4 bilood ka hor bilowday wadamada qaboobaha oo hadda xoog ku hayo, waxa weeye inaynu is ilaalino, isjirno, meelaha dalka laga soo gelayana checkpointska la badiyo. Ma aha keliya in aeroboortka oo kaleeto, dalkeenu waa ballaaran yahay, dhulka maaragtay meelaha xad dheer baynu la leenahay Ethiopia oo kaleeto, in maaragtay aad iyo aad loogu dadaalo meel allaale meeshii laga soo gelayo in la ilaaliyo oo laga sameeyo checkpoints, oo sanadka cusub iyo hay'adahana ina caawinaaneen, hay'adaha maaragtay ama kuwa worldga ha ahaadeen, adduunka ha ahaadeen ama kuwa internationalka ha ahaadeen, ay badiyaaneen meelaha checkpointska oo dalka laga soo gelayo iyo maaragtay meelaha isolation centerska. Taas ayaan maaragtay iyadana aan ku darsanayaa, oo wasaaradda caafimaadkuna aad bay ugu dadaaleysaa inay iyada iyo hay'adaha la shaqeynayaa inay badiyaaneen checkpointska ama meelaha lagu baarayo cudurka.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Doctor Daahir Muuse Cali, la taliya sare wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ee dhinaca cudurka COVID-19 ama coronavirus, muddana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kasoo shaqeynayay, waa khabiir dhinaca caafimaadka.
Barnaamijkii Badbaado ayuu marti noogu ahaa. Guud ahaana barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Xasan Hekel ee idinla socodsiinayay, Maxamuud Jaamac ayaa dhinaca kaamarada ii farsameynayay. Intaan barnaamijka lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.